Oo intuu Israa'iil ugu soo marmarsiyado dagaalka, ilaa mar walba marmarsiyuu raadiyaa, si toosa dagaalka uma soo galee. Dagaalka udhexeeya Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo Iran ayaa weli, ma garanaysaa, meel xun sii maraya. Iran waxay amar dul dhigtay wadamada jooga ama safaaradaha kule Israa'iil inay sida ugu dhaqsaha badan ka baxaan. Waqti kooban bay u qabatay oo waxay tiri: wax allaale wax noo haray weliba waa turaynaa, waxaa laga yaaba inaan awoodeena dheeriga adeegsano, marka ka baxa. Sidoo kale, ma garanaysaa, waxaa albaabada loo laabay oo la xidhay safaaradii Maraykanka ee ku taalay Jerusalem meesha ama Daarusalaam meesha ama Tel Aviv, Jerusalem waa la xidhay, albaabada lasugu dhuftay, iyadoo laleeyahay codsi ka yimid dhanka shacabka. Waa been, waxba kama jiraan ee cabsi laga qabo Ayatullahi Cali Khumeyni, ultra religionkaas cabsi laga qabo iyo awaamiir badan oo baasoo soo saara odag wixiisu waa on dhag dhag dhag, wuxuu shir horaa laga fulinaya. Cabsi laga qaba Iran ayaa loo xidhay. Marka waxaa kaloo jira dad aada iyo aada u fara badan oo, ma garanaysaa, lagu leeyahay dhowr dhowr kun oo qof ayaa waxay ku jiraan, ma garanaysaa, tunnelka ama meelaha dhulka hoostiisa ah oo oxygen la-aan baa hayso, cabsi badan bay dareemayaan. Waxay kaloo dareemayaan culays iyo cidhiiri fara badan. Qaarkood waxaa laleeyahay si hoose oo aan la dareemayn ba waxaa loo gaadhsiinayaa caafimaadka iyo cuntooyinka. Yani xaaladdu waxa weeye adkaatay oo fogaatay weeye. Sidoo kale waxaa soo baxaya warbixin kooban ee Maraykanku ee gaboodfaladii uu geystay. Waxaa lagu leeyahay qorshayaashii uu degsaday, halka qorshe ee ka nool ama tallaabooyinkii uu horey u dejiyey ama toddobadii wadan, inkastaan soo bilaabi doono hadda, waxaa ka nool Iran oo keliya. Saad xasuusataan, 1964-tii gacanka la yidhahda Tonkin ee ku yaala Vietnam, Maraykanku been buu ka sheegay. Kadibna wuxuu sameeyey weerar buu ku qaaday meesha la yidhaahdo Vietnam. Dee waxa la arkay uu ka geystay. Sidoo kale Maraykanku wuxuu been abuur sameeyey oo Kuwait dagaalkii dhex maray iyo Ciraaq been abuur buu sameeyey. Wuxuu yihi carruurta yarar ee markaa dhashay baa la dilaa, kadibna sifo uu ula dagaalamo nimanka la yidhaahdo Ciraaqiyiinta. Kadib de waa tii wax la arkay dhacday. Kadibna Serbia ayuu yimid 1999-kii, iyadoo la doonaya maadaama Maraykanku NATO ku jiro dhul ballaarsi. Kadibna markaa been abuuris buu sameeyey halkaa oo sifo uu kala jaro. Teeda kale, waxyaalaha kale ee Maraykanku sameeyey waxaa kamid ah Afghanistan, isagoo ku marmarsiiyoonaya daarihii, magaranaysa, Maraykanka, ma xasuusataa xaruntii ganacsiga 9/11, ayuu wuxuu sameeyey sifo uu, magaranaysa, isagoo ku marmarsiinaya ayuu wuxuu galay meeshii la odhan jiray Afghanistan. Teeda kale markaa wuxuu go-aamiyey toddoba wadan oo ay kamid yihiin Soomaaliya, Sudan, Yemen, Syria, Ciraaq iyo Libya iyo Iran. Marka intaasoo wadan marka Iran laga reeba, lixdii kale waa la burburiyey. Soomaaliya ugu horreysay, waxaa ku xigtay, ma garanaysaaye, nimanka la yidhaahdo, dee waad aragtay Ciraaq, waa tuu, ma garanaysaa, Saddam Xuseen oo lahaa waxaad gaari doontaan maalin aad adduunka ugu liidataan. Maanta xitaa qofka baasaboorka Ciraaqiyaanka haysta waa laga cararaa. Hadduu baasaboor Ciraaq wato waa la celiya, diyaaradaha lagu celiya. Duruuf adag bay ku sugan yihiin. Dadkii shidaalka lahaa ee qadan jiray, laamadoodu qurux badnaayeen, maanta waa qaxooti. Saddam Xuseen wuxuu kala dardaarmay ahaa waxaad noqon doontaan dambasi dabeele qaaday, sida Soomaaliya aad noqonaysaan buu yihi, wax haada cunayso. Tabtii bayna noqdeen. Marka waxaa kaloo laleeyahay Maraykanka waxyaalaha kale uu sameeyey waxaa kamid ah dee Sudan, Yaman aakhiru ka xiday. Nimankii la odhan jiray Syria waxa la arkay buu ku sameeyey. Nimankii la odhan jiray Libya muxuu ku sameeyey? Shacabkiibuu ku diray. Wuxuu yihi shacabku Mucamar Alkhadaafi shacabkuu laayaa. Xoogaa been abuur buu sameeyey. Hadda waa dadkii qofka dhasha, fiiri, qofka Liibiyaanka ah dhasha ayaa lacag loo sii qori jiray. Heer waxay gaadheen Liibiyaanku aysan iskuulba aadin, iska seexdaan, sababto waxay dalkoodii baa nabad u ah. Cashuur buu qaadanaya qofku, isagoo dalkiisii jooga buu lacag ku dhex qaadanaya. Yacni qaninimo meelay ka gaadheen. Maantana waad aragtay Soomaaliya iyo Libiya marka la eego, 200% Soomaaliya ka fiican, innagaa ka fiican. Baasaboorkeenaaba Yurub lagu tegi karaa, kuwooda waa ex meel lagu tegi kara male. Carabta xitaa, ma garanaysaa, wadamada Carabta ah laguma tegi karo. Alla ilaa xajkaan umalaynaya inay ku tagaan meel allaale meel ay ugu dhaqaaqi karaan. Suudaantaasa ugu sokayso burbursan kuma imaan karaan. Libiyaanku yani waxay ku sugan yihiin marxalad adag. Sidoo kale Syria ayaa waxaa leeyahay wuxuu been abuur ku sameeyey ninkii la odhan jiray Bishaar, isagoo laleeyahay dadkiisaba hubka u isticmaalay, inkastoo ninkii la odhan jiray Bashaar al Asad uu bastard xun ahaayo, isaga laftirkiisa shiixu xun uu ahayo, calawi iyo dadka laaya. Marka toddobadii wadan baa lagu leeyahay ee Maraykanku qorsheeyey oo ay kamid ahayd Iran, waxaa ka nool oo aan weli gacan loo qaadin ama, ma garanaysaa, aan weli lagu duulin ama aan dagaalka lagu qaadin Iran oo keliya. Marka su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, Iran ma burburin doonaa Maraykanku oo intuu Israa'iil ugu soo marmarsiyado dagaalka, ilaa mar walba marmarsiyuu raadiyaa, si toosa dagaalka uma soo galee, ma burburin doonaa? That's the question. Su-aasha la waxaan kuri Asiana iyo caalamkii kalaa dagaalamaya. Caadi iska dhiganimayo, hayna waalina. Meesha nuclear iyo atomic bomb iyo wax aynaan garanayna hawsheena ahayn oo aan gabay iyo hadal jir. War deg deg oo hadda soo dhacay. War nimankii la odhan jiray, ma garanaysaa, Israa'iiliyiintii, Benjamin Netanyahu iyo tiimkiisii waxay xidhxidheen ugu yaraan ilaa shan qof, lix qof oo sawiro qaaday. Waxay kaloo wariyaasha internationalka sida Fox News iyo kuwa kale, CNN iyo kuwa kale la halmaale Maraykanka laga leeyahay buunbuuninayay ee lahaa, magaranaysa, Israel halkaasay gashay, halkaas waxaasay samaysay, ayaa cagsigeedii waxay sameeyeen. Waxay yidhahdeen Israa'iil saasaa loo galay, halkaasaa laga gubay. Khasaarahoodii o dhan ay fashilayaan iyagoo isdhahaya u naxariista, dhiiqay geliyeen. Israiil waxay amar soo rogtay ah inaan la faafinin, ma garanaysaa, siraha iyo sida khasaaruhu u gaadhay. Horta baaba aada iyo aada u fara badan baa horta ka socda Haifa iyo meesha la yidhahdo, magaranaysa, Tel Aviv iyo meelo kale. Teeda kale, waxyaalahan la yaaba waxaa kamid ah qosol kale, Netanyahu iyo, ma garanaysaa, wasaaradihiisa kale ee difaaca, weliba khaasatan taliyayaasha qeybta gudaha iyo weliba kuwa goobta madaaficda, waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo Midowga Yurub inay noo gargaarto oo na caawiso oo ay, ma garanaysaa, noo fidiyaan gargaar bini aadanimo. Waa nimankii wax la arkay geysanayay. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan soo xasuustay markii, ma garanaysaay, Hawiyaha iyo Daaroodka ay dhahaan waxaanu ka codsanaynaa Midowga Africa, AU da iyo beesha caalamka East Africa, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan oo Xasan Sheekh Maxamed naga qabtaan. Wallahi waxaa soo xasuustay Soomaaliya oo dhahda beesha caalamka ha noo gargaarto. Israa'iil baa waxay dhahdaa beesha caalamka ha noo gargaarto. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo la yaaba, Maraykanka ayaa diyaarado qiyaastii 30-meeyo gaadhay oo shidaalka xambaara iyo saanadaha kala duwan ayaa wuxuu gaadhsiiyey Bariga Dhexe, khaasatan nimanka, magaranaysaay, Israa'iiliyiinta caawinaad u fidiyey. Trumpna waxaa laleeyahay any time waxaa laga yaaba inay wax isbedelaan oo uu gacan u fidiyo nimankii kale ee Bariga Dhexe uga awooda badnaa, sida Ruushka iyo nimankii kale, ma garanaysaayey, dee aadka u tira badnaa. Waxay leeyihiin nin walba anaguna Iran baa la safarna. Waxyaalaha kale la yaaba waxaa kamid ah wadan Africa ku yaala, wadankiiba magaciisa iga maqan, 12-kii xali waa qoslay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waanu cambaaraynaynaa waxa ka socda Bariga Dhexe. Bal maxaa ka galay? Xaafadi xaafadi waxay u wareegtaa waa xasarade. Innagii baa xaaba ahaan naloo shidanay hadda Afrikaan nahay. 0.5-ka adduunka waa Afrikaan. Dunida saddexaad baa lalaa, waa la yasaa. Yurubiyaanka iyo Asiyaanku Afrikaanta way yasaa. Wallahi bidixday nagu salaamaa. Wallah nin la yasayo, bal maxaa hawlaha geliyay? Waxyaalaha kale la yaaba waxaa kamid ah mid laygu yidhi Somalilandta ayuu maamulka Somaliland bu wuxuu ka noqday ma wasiirba, adigu waxbuu ka noqday, ayaa waxaan ku arkay Twitterka isagoo le waxaanu garab taaganahay walaalaha iyo Israa'iil, ciidan iyo calaf iyo cududba waanu geynaynaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waxaan soo xasuustay mahmahdii ahayd waan socon weynana orodsiiya. Isaaqoo owayaal, may maqlaysaa? Hawshani hawsheeni maaha. Hawshii, magaranaysaa, la iscarcarsanaya Soomaalida, anaa laandheeraay, anaa laangaabaya, bababa maaha. Gabaygii hoyaalay hoyaalay maaha. Waxani sawaariikh baan ku hypersonic wax la yidhahdo, aakhira shablaza baa laska laabti shahwa baa laysu saaraya. Wallahi bay baad mudaysaan, halkaasaa la iska calaamadinaya dhuunta ah. Meesha niman waxaan kuri Asiana iyo caalamkii kalaa dagaalamaya. Caadi iska dhiganimayo, hayna waalina. Meesha nuclear iyo atomic bomb iyo wax aynaan garanayna hawsheena.